7 sir oo ku dhex jirto salaatuleylka. Waa salaatuleylka 7 sir oo lagaa qariyey ama aadan ogeyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo dhex dhigay min qiyaamu leyl, salaatuleylka ayaan kuu sheegi doonaa, iyo wakhtiga ugu wanaagsan oo qiyaamuleylka la tugto ama la istaago, maadaama ay tahay wakhti aad iyo aad u fadli badan. Muuqaalkan hadduu kaa soo horbaxo, wallahi waa nasiib badan tahay, laakiin haddaad dhammaysan weyso muuqaalkan, maaqa waxaan kugu tilmaamo. Maanta ka dambane sirarkaan haddii aan kuu sheego oo min qiyaamu leyl Ilaahay noo dhex dhigay subxaana wa tacaala, waxaan u malaynayaa maalin maanta ka dambeyso ma arki doontid kurbo insha Allah, ma arki doontid ciil, ma arki doontid walwal, ma arki doontid jiro, ma arki doontid arrimo kaa xiran. Dhammaan Ilaaha kuu furaya subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah salaatuleylka waa waqtiga Ilaahay uu dhahayo subxaanahu wa tacaala: hal min saa'ilin, hal min mustakfirin, hal min taa'ibin. Ilaahay baa dhahaya jala jalaalu, yaa muraad leh, yaa arrin u xaliyaa, yaa rabo in markaasi aan ka farxiyo, yaa dhahayo. Ilaahay baa dhahaya jala jalaaluhu wacama nawaaluhu walaa ilaaha gayruhu. Waxaa kaloo nila wadaagi doonaa aawe dadka ahlulqiyaamka, wejigooda waa uu ka iftiin badan yahay dadka aan qiyaamkuleylka aan tukanin. Insha Allahu inta aan toddobada sir aan kuu sheegin, keliya waxaad ii ogolaataan inaan dul istaago qiyaamuleylka iyo halka uu taagan yahay. Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam waxa uu leeyahay: salaad oo ruux ibni aadana la imaado, salaaduu Rabbi ugu jecel yahay waa hee? Salaada uu Rabbi ugu jecel yahay waa salaada waajibka. Aada u dhegeyso, ruux salaad uu la imaado, salaaduu Ilaahay ugu jecel yahay waa salaada waajibka. Thumma midda xigta taa waxay tahay waa min qiyaamu lleyl, waa miduu Ilaahay ugu jecel yahay, sababtoo ah qofka qiyaamuleylka tukanayo wuxuu ka soo tagayaa hurdadii meeshii ugu macaaneed, wuu ka soo kacayaa, wuxuu ka soo kacayaa macnihii jawiga markuu uu ku jiro, xataa hadduu jawiga bardiga ah ama qabow ahaa ayuu kacayaa, markaasuu bayna yaday Illaahi istaagayaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu tilmaamay sala Allahu calay wasalam: ina Allaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waxa uu ku qoslaa haweeney istaagtay habeen qiyaamuleyl u istaagtay, ninkeeda kicisay, falamaa aba, marka uu diiday ninkeedii macnihii inay kii qaadatay ama biyo qaadatay ku shubtay, Allah u naxariisto subxaana wa tacaala. Marka sababtoo ah qiyaamuleylka ma gali kara acmaalaha riyaaga ma aha. Riyaa waxaa la dhahaa istustus, sababtoo ah xilligaas dadka way hurdaa, cid ku arkaysa male, dadkoo dhan way jiifaan, waa la quurinaa, waa la hurdaa, cid markaas waxa weeyaan ku arkayso ama ade iska gadaysid ma lahan, Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Waa qiyaamuleylka. Sidoo kale qiyaamuleylka waxyaabaha uu cajaa'ibta uu ku leeyahay waxaa waaye waa salaad aan adiga waajib kugu ahayn, laakiin Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Waxyaabaha uu qiyaamuleylka cajaa'ib ku leeyahay waxaa waaye waa salaad uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo degaayo. Ilaahay ayaa soo degaya jala jalaaluh wa cama nawaaluh walaa ilaaha hayruh. Maalinta Carafo waxay maalmaha ay ugu bedelan tahay, Ilaahay ayaa soo degaya, sooma? Waa maalin sooma, laakiin habeen walbo Ilaahay ayaa soo degaya subxaana wa tacaala. Waxaana ku jirto habeenkaas la saacatun ayaa ku jirta, saacad. Ma jiro addoon muslina oo waafaqo ilaa hadduu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala, baridiis Ilaahay waa siiyaa. Culammada marka waxaa jiro ikhtilaaf, waa laysku khilaafsan yahay. Qaaraa waxay tilmaan awalu nahaar, aakhiru nahaar, thuluthu nahaar, intaasaa la tilmaamaa. Insha Allahu dhammaan inta aan kuu soo sheegay waxaa waa min fadaa'il qiyaamu lleyl, fadaa'il ay leedahay qiyaamu lleyl ay tahay waaya. Marka horta waxaan baranaynaa awalan qiyaamuleylka ama salaatuleylka kayfiyada loo tugto ama qaabka loo tugto. Qiyaamuleyl rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaana barayo. Rasuulku wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam: Qiyaamuleyl ama salaatu leyl mathnaa mathnaa mathnaa, waa labo labo labo, waa labo haddana lagu daray labo, haddana lagu daray labo. Warkayga ma fahante? Haddaa warkayga si fiican kugu sii balbalaariyo, waxaad tukanaysaa laba rakacadood, waa salaam naqsanaysaa. Haddana laba rakacadood kalaa tukanaysaa, waa salaam naqsanaysaa. Haddana laba rakaca kalaa tukanaysaa, waa salaam naqsanaysaa, ilaa laga gaaro witrig. Waa fahamta somaan? Labaa tukatay, waa salaam naqsatay. Laba kalaa tukatay, waa salaam naqsatay. Laba kalaa tukatay, waa salaam naqsatay. Meeqaa la isku dhaha meeshaas? Labo lagu daray labo lagu daray labo, waa qiyaas ahaan lix ka soo qaad. Waxaa ugu dambeysiinaysaa rakcatan waaxidatun oo ah awtiruu ya ahla alqur'aan, witriga la imaada. Waaya, marka waxaan baranay kayfiyada loo tukanayo qiyaamuleilka inay tahay labo oo la salaam naqsanayo, haddana laba kale la tukanayo, la salaam naqsanayo. Qiyaamuleilka mataa bada'a? Mar goormoo bilowdaa qiyaamuleyl? Qiyaamuleyl waxa uu bilowdaa bacda salaati alcishaa fawran, salaada cishaha marka laga baxo kadib, ilaa laga gaaro salaada subax, ilaa salaada subax laga gaaro, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadi min alkhaydi alaswadi min alleyl. Fahmi soomaan? Ilaa uu naga kala caddaado miiqa iftiinka laga oo ka kala caddaado waaye. Marka haddii lagu dhahay marka salaatuleilka waxa uu bilaabanayaa ama la tukanayaa salaatuleilka, waxaa weeye laga bilaabo bacda salaati alcishaa kow fawran, kow ka bilaabo bacda salaati alcishaa kow fawran nooga bilaabo. Fahmaysa? Waayahay, ilaa laga gaaro salaada subax intaasaad tukan kartaa. Su-aalaha qaar dadka isweydiinaya waxaa waaye, shiiqow, meeqa rakacaad tukanaa? Salaatuleylka waxaa u yar saddex ragcadood. Asiga waa tira kisiyaa laga tugtaa, dhawan lagama tugto. Labaa tukanaysaa, halaa ku daraysaa, saddex waa. Amaba afaraad tukanaysaa, halaa ku daraysaa, shan, isku dhammaata. Ilen saddex maxaa ku xog? Afar waa dhawan soomaan, shan a ku xog waaye. Lix ragcadood aad tukanaysaa, midda toddobaad aad ka dhigaysaa, waxaa ka dhigaysaa witriga ka dhigaysaa, sababtoo ah adiga oo qaacidada qaadanaysid waxay tahay awtiruu yaa ahla alqur'aan, awtiruu yaa ahla alqur'aan, qaacidadaasaa qaadanaysaa. Khud alqaacida, qaacidada qaado. Marka maxaa samaysay? Waxaa qaadatay qaacidadii, waxaa samaysay oo aad la imaatay qiyaamkii, waxaana ku dhamaystiratay rakcatan waaxidatan oo ah, rakcatan waaxidatan oo ah markan oo ah witriga ah, rakcatan waaxidatan oo witriga ah ayaa la imaatay. Marka witrigaas la imaashada adiga aa la imaatay ayaa waxay mukamilkaaga yeelanaysaa inuu tiradii la rabo aa la imaatay oo min qiyaam leyl ah. Waaya, marka taa waxaas la ogaanay waqtiga qiyaamuleylka la tukanaayo, kayfiyadda loo tukanayo. Maya, waqtiga maahan, waqtigu uu bilaabanayo dhahaa, waqtigu uu qiyaamuleylka uu bilaabanayo ilaa waqtigu uu ku egyahay ayaan isla ogaanay, iyo kayfiyada salaatuleylka loo tukanayo. Waxaan rabnaa marka aan isla dul istaagi doonaa waqtiga qiyaamuleylka ugu fiican, mata afdaluhaa, goormee ugu fiican. Waxaa la tilmaamaa waqtiga ugu afdalsan qofka haddii uu rabo waa markay salaada subax ka dhiman tahay hal saac, waa markay salaada subax ka dhiman tahay nuso saac, waa markay saacadda ka dhiman tahay hal saac i bar. Xataa waxaa ka dhigtaa markay ay salaada subax ka dhiman tahay 2 saacadood. Waa waqtiga ugu afdalsan. Sababa isweydiinaysaa soomaa? Sababta anaa kuu sheegayo.
Haddii aana dhahda salaatuleyl ayaan rabaa inaan tugto, oo salaatuleylka aad soo kacday 6 saac habeenimo, tusaale ka soo qaad, aad soo kacdo oo 6 saac ilaa 9 saaca salaad wado, ibni aadanaa tahay, nafti ma ogolo, maalintiina shaqaa ku sugayso. Waxaa laga yaabaa 9 saac inaad isdaadiso, aad hurdo dhagta ka surto, ooba lagu qaban waaye daalkii maanta iyo daalkii salaatuleylka inuu iskaa ka tago, oo salaadii subax marka ay qoraxda caddaatay inaa kacdo, sababtoo ah waa daalneed xalay naftirkeedii. Markan in yar baa hurada, in yarna waa dhafartay, dhafarkiyaa iyadoo ku haayo ayaa isdaadisay. Waxaa noqotay baabuur xamuul wado oo dalcad sare la saaray, oo waxaa waaye dalcaddaa sare kasoo deg la dhahay, oo bareeg celiyo waaye, bareeg isku yar isdhahay babababababab. Waxaa kaa khayr badan adiga qof inuu soo kacay waktiga dambe nusu saac, laba ragcadood tugtay, Ilaahay baryay subxaana, saddex ragcadood tugtay, Ilaahay baryay, salaadiisa subax hore ka aaday, leannahu qiyaamkiina waa helay, istikfaartiina waa helay, ducadiina waa helay, salaadii subaxna waa helay, uu isku wada waafaqay. Hebel way u fadhisaa kaas waa. Marka waktiga ugu afdalsan waa waktigaas. Saasoo kale waktigaas wuxuu ugu afdalsan yahay, culummada waxay dhahaan waktiga ugu dambeeya habeenkii markii hal saac ka dhiman tahay waa waqti shaytaan, waqti shaytaan ama awqaadu shaytaan. Waxaa lalahay ma taqaaniin awqaadu shaytaan? Aad u fiirso dadka saamuleelo ama habeenka dhafro ama aroosada ku mashquulsan ama waxa ku mashquulsan, waktiga hurdada la dhacaan waa markay salaada subax hal saac ka harsanta. Aad u fiirso, waa daataan dadka. Sidoo kale aad u fiirso oo suxuurtoo kale marka la gaaro oo kale, markay suxuurtaa dadka qaarkood oo kale waa daataan, waa aragteen waaye. Marka Ramadaan, hadda Ramadaan maaha. Sidoo kale u fiirso bal dadka waktiga dambe marka la gaaro, dadka nin walba wuxuu rabaa inuu is uruuriyo oo yaro wakti qaato, xoogaa yar indha isku qabooleeya, sababtoo ah waktigaas waxaa ku soo aado waktiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo degaya jala jalaaluhu, uu dhahay Ilaahay: hal min saa'il, hal min mustakfirin, hal min, hal min, hal min, hal min, hal min. Ilaahay dhahay: hal min saa'ilin, hal min mustakfirin, hal min taa'ibin. Waqtiga Ilaahay dhahay waay subxaana wa tacaala. Marka waqtiga ugu afdalsan waa salaada subax markay ka harsan tahay hal saaca, nuso saac. Haddaa waqtigaa kici kartid, qofkaa khayr badan malaha. Ducey ummadda, u ducey, Ilaahay bari subxaana wa tacaala in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku barakeeyo insha Allah. Ummaddaasna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo, inta naga xanuunsan caafimaad Allah siiyo. Intaasaa kusoo gabagabeyay darsiga ugu talagalnay sirarka ku jirtay qiyaamuleylka.